Iyadoo ay gobolada dalka qaar ka mida ay ka jiraan xaalado abaareed, ayaa roobkii guga oo indhowana la filayey ayaa maanta abbaara labadii barhkii duurnimo ka hooray magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Roobkani oo ay shacabku si weyn ugu diirsadeen, islamarkaasina ay kaga qabowsadeen milicii kulula. Roobkani oo maalimihii ugu dambeeyey uu tuskiisu taagnaa ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii jilaalka, iyagoo shacabka magaalo ganacsiyeedka Wajaale ay si weyn ugu riyaaqeen curashada roobkan, Rabbiga raxmaankana ay uga mahadnaqeen raxmadiisa uu u shubay, waxaana yidhaahdeen:
Dadweynaha ku nool degmada Togwajaale, maasha Allah, waxaa noo curtay roobkii oo si wanaagsan noogu daay, mahiigaana iminkana la soo haya. Maasha Allah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Bulshooyinka ku nool ee Togwajaale, maanta waxaa noo daayay nimcadii Alle. Sida daraaddeed waxaa noo bilaabay nimcadii guga.
Taale waxaa noo daayay maanta roobkii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Kaa roobkii oo maanta curtay, dhulkana xoog uga daayay.
Rabbil caalamiin, maanta magaalada Togwajaale roob baa noo daayay. Nimcadii Ilaahay way bilaabatay, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa roob badanna uuna soo haya, imika roobkii noo daayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Magaalada Togwajaale aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo raxmaddii Ilaahay ay noo curatay Wajaale iyo agagaarkiisa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhul badan oo kalena waxaa laga yaabaa inuu ka da'ayo se noo muuqata. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u bishaaraynaynaa in raxmaddii nagu daaday degmada Togwajaale iyo agagaarkeegaba. Dadka kalena Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu isagana sidaa iyo si leeg nimcada Ilaahay noogu bilaabo.
Si kastaba haatee, gobolka Gabiley ee ay ka tirsan tahay degmada Wajaalana waxa uu caan ku yahay dhinaca wax soo saarka beeraha, walow wakhtiyada guga ay beeraleydu gobolkuna ka faa'iidaystaan. Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka, Wajaale.